Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a booliska caasimadda Muqdisho oo xiray wiil xirnaa dharka lebiska ee haweenka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Yurub oo kala saxiixday heshiis dhinaca amniga ku saabsan. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u saxiixday heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in la soo xiro Axmed Madoobe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ISIS oo codsatay in lasoo xiro hogaamiyaha Myanmar. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, booliska caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay xireen wiil xirnaa dharka labiska ee dumarka. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab, ayaa soo xiray eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo 18 jir ah. Eedeysane Cabdiraxmaan ayaa loo haystaa inuu ku kacay fal anshaxumo ah oo liddi ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeena dadka Soomaaliyeed. Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Xamar Jajab, ayaa soo xiray eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo 18 jir ah, kuna eedeysan inuu ku kacay fal anshaxumo ah oo liddi ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan ayaa la qabtay isagoo xirnaa dharka ama xijaabka haweenka. Laamaha faahfaahin sidoo kale qaybta uu kasoo jeedo iyo falkaas cidda ku kaliftay. Booliiska iyo shacabka ayaa waxay ka codsadeen haddii ay la kulmaan ama ay arkaan fal noocan oo kale ah in ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka si loo soo qabto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u saxiixday heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda, arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku saxiixay heshiiska Maka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ay wada saxiixeen dalal xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Heshiiska muhiimka ah ayaa lagu xoojinayaa iskaashiga caalamiga ee lagula dagaalamaya musuq maasuqa, iyadoona sidoo kale lagu dhiirigelinayo isla xisaabtanka, hufnaanta iyo maamul wanaaga. Wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay in heshiiskan uu caddeyn u yahay sidii dowladda Soomaaliya ay u go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta cadaaladda iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay saxiixday heshiiskan, haddana dalkeenna waxa uu ka mid yahay dalalka uu ku jiro musuq maasuqa ama dalalka uu ka jiro musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, sababna u noqotay in dib u dhacyo badan uu halkaasi keeno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabashaha waxay u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar lagu soo xirayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 25-kii bishan dib isugu doortay maamulka Jubbaland kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Warar qoraala uu kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu furay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan inuu soo xiro Axmed Madoobe, islamarkaana si degdega ugu horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in amarkani lagu soo saaray codsi uu ka yimid xafiiska xeeralayaha guud ee qaranka, kaasoo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu galay dembiyo waaweyn oo ka mid yihiin khiyaano qaran iyo falal liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Lama oga sida u dhaqangeli doona amarkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee la xiriira kaasoo lagu soo xorayay Axmed Madoobe markii saddexaadna loo doorto inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale maxkamadda Jubbaland ayaana waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin waxba kama jiraan ah. Dowladda Soomaaliya iyo dalalka Yurub ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca amniga ku saabsan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Serbiya Ivak Devek, iyadoona kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababaridda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan wax weyn uu ka bedeli doono iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababaridda iyo tayeenta ciidanka amniga Soomaaliya. Tallaabadan maanta ay ku saxiixeen heshiiskan waxay sii xoojin doontaa taageeridda iyo iskaashiga saaxiibtinimo ay labadani wadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha amniga Serbiya ayaa tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay in heshiiskan ay gaareen labadan dal, wuxuuna hoosta ka xariiqay siday ugu go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Serbiya ayaana waxay door muhiima ka qaadataa dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo horumarinta hay-adaha amniga. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Madaxa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa codsaday garsooraha kana codsaday inay jaraan waaran lagu soo xirayo hogaamiyaha taliska ee militariga Myanmar, kaasoo wajahaya dembiye ka dhan ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Sareeya guud Min Aung Hlaing.
Oo xukun awoodeed ugula wareegay hogaamiyaha la doortay ee Aung San Suu sanadkii 2021-kii ayaa lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah bini'aadanimo oo looga dhibaateeyey qowmiyadda Rohingya. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay galaan dalalka deriska la ah Myanmar sida Bangaladesh si ay ugu baxsadaan. Isagoo dib ugu soo laabtay booqasho uu ku tagay xero qaxooti oo ku taala Bangaladesh ayuu dacwad ugu sheegay maxkamadda in ninkaasi lasoo xiro. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.